Koobkaa la siinayo waxa u raacsan lacag intaa le lacagtaasi dabeeto inamadii ciyaartooygii iyo kooxdii.
Markaa iminka lacagba looma raaciba haba yaraatee.
De walaal, ilaa imika waxaan ognahay waxa ay Facebook isku weydaarsanayeen ama qabyaalad ama xisbiyo ama siyaasad u gaarka.
Waayo dee mas-uuliyad baa idinka idinka saaran inaad iyaga laftirkooda aad ku daba joogtaan cidda wax loo qaban.
Koobkaa culayska le aan qabanana annagana way naga awood badan tahay, budgetkii nooguma jirto. Hana la caawiyo kooxaha ka imanaya gobollada, dejintoodii bishaasi iyo inamadaasi noloshoodii dee hala dabero.
Haddii Ilaah awoodda la qadareeyey, 15-ka bishan aynu ku jirno oo ku beegan maalinta Khamiista ah, waxaa bilaabmi doona horyaalka horyaalada amaba championkii Somaliland, kaasi oo gobolada kala duwan ee Somaliland ay ka iman doonaan ilaa caasimadda marka lagu daro 18 kooxood. Haddaba Kamaal Maxamed Yuusuf oo isagu ah guddoomiyaha kooxda maaliyadda ayaa isagu garabkayga midig fadhiya oo igula sugan stuudiyaha telefishinka caalamiga ee MMTV. Kamaal Maxamed Yuusuf, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantihiin, aad baan u dhawey.
Bal hadda diyaargarowgiinu koobka championka ah oo ah markii ugu horreysay idinku aad ka qayb galayseen, bal diyaargarowgiinu waa noocee?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilah baa mahad leh, TV-ga MMTV iyo barnaamij soo saaraha Cabdisalaan, aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad iigu soo dhaweyseen stuudiyaha TV-ga MMTV. Kolley championkii ama horyaalkii kooxaha kala duwan ee Somaliland waxaa la qabanayaa sida ay ku dhawaaqeen xiriirka kubadda cagta Somaliland 15-ka bisha. Kolley ka koox ahaan de marka horeba diyaar baanu hayno, horyaalkii kooxaha heerka koowaad ee Hargeysa ayaan kusoo tartamnay oon ka mid noqonay saddexda kooxood ee ugu dhibcaha sarreeya. Marka kooxdu marka horeba tababar ahaan iyo ciyaartooy ahaanba koox diyaarsan bay ahaayeen. Iminkana kole suuqi iibku u furmayaayo, wixii ciyaartooy aanu tiimka kusoo dari karayno iyo tababarkii kooxda oo bilaabmay, abaabulka kooxdu ma hawl yara. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in annaga oo dhammaystiran oo abaabulkaygu meel fiican marayo inaanu tartankaasi bilowgiisa ka qayb geli doono hadduu Ilahay idhaahdo.
Waayahay Kamaal, iminka markaynu eegino guddoomiye, kooxdiina waxaad sheegtay iminkood ka dhawaajisay in aad ciyaartoy kusoo dari doontaan suuq kala iibsigu markuu furmo. Bal halkee ayaad isleedahay waad u jilicsantihiin ciyaartoy u doonta?
Wallahi niyahow, dee tiimka maaliyaddu sanad kasta oo horyaal la bilaabayo ama suuqa iibka la furayo, ciyaartoyda markaas leenahay tiimku uu baahan yahay, meesha doontaba ha noqoto, afarta position ee waxa weeyaan tiim kastaa leeyahay, goolka iyo difaaca iyo dhexda iyo weerarka. Hadba macallimiinta kooxdu meeshay isleeyihiin waad u baahan tihiin inaad soo xoojisaan ayuunbaa ay soo gudbiyaan wixii ay baahi leeyihiin. Wixii ay soo gudbiyaan ayaan anaguna maamul ahaan aan u dhib yaraynaa.
Bal iminka ka wasaarad ahaan, wasaaradda maaliyaddood ka tirsantihiin, sidee ayay idin qacan qabataa wasaaradda aada hoos timaadaan idinku?
Wallahi de wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradaha ugu awoodda badan dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaanba waddanka. Gobollada Somaliland inta ugu badanna kooxay ku leeyihiin. Marka de wixii gunno ah ee ciyaartoyda la siinayo, alxamdulilah way bixiyaan oo way siiyaan kooxaha gobollada kala duwan u matalaya.
Waayo iminka waxaa championkii baa bilaabmaya, 18 kooxood baa imanaya, magaalada Hargeysa la iskugu imanaya. Waad ogtahayo kharash baa baxaya, culaysyaa jira, culeysyadaasoo dhan kooxaha ayaa ka qaba ee kafaalo qaadaya?
Waa su-aal aad u wanaagsan oo dee meesha taalla. New 18-ka kooxood horta way sii kala daran yihiin. Kooxaha qaar dee gunooyin fiican bay qaataan, qaar waxay qaataan gunno iska dhexdhexaada, qaarna waxbama qaataanba. Marka meesha waxaa iskugu imanaya 18 kooxood oo aan isku duruuf ahayn oo isku dhaqaalo ahayn ayaa la iskugu keenaya horta caasimadii. Marka taasi dee waxay keeni karaysaa gaabi keeni karaysaa, waxay keeni karaysaa dee inaan moralkiisii uu hooseeyo oo aan mushaharba qaadan, inaan mushaharku qaataa 400 laana tahay iyo inaan ciyaartoy mushaharkiisu wanaagsan yahay meel iskugu imanaya. Marka waad dareemi karaysaa culayskaasi. Weliba de sida igu maqaalo ah, kooxuhu iyaga isdaberaya, kooxaha gobollada ka imanaya kuwa caasimaduba iyaga isdaberaya.
Dee kuwa caasimadda iyaga laftirkoodu maanay u baahnayn xanaaneyntii hore ka badan, in guri lagu wada hayo oo meel ku wada kulmaan, in tababarka subax loo wada kaco, In iyaga laftirkoodii quraacdii, qadadii, cashadii ay meesha joogaan, biyihii garoonka loo qaadanayay ay meesha ku jiraan, ma waxaasoo dhan ayaa markaa ay kooxuhu la rabaa inay iska kafeeyaan?
Wallahi niyahow, markaan ku leeyahay way kala duruuf duwan yihiin. In afarta caasimadda jooga dee iyagu guryahoogii bay joogaan, iyaga oo laakiin guryahoogii jooga dee haddana waxay u baahan yihiin, sidaad sheegtay, xanaano gaaray u baahan yihiin oo in la xareeyo oo tababar dheeraada la siiyo oo inamadii 20-ka cisho ama bishaa meel lagu hayo ay meel ka soo toosaan, aad baa loogu baahan yahay. Laakiin de kuwan waxaa ka sii daranba dee kuwa gobollada ka imanaya, kuwa gobollada ka imanaya ee aan mushahar qaadan ee Hargeysa imanaya ee meeshay u ciyaarayeenna aanay wax weyn u haynin. Ima galabta u dambeysay dee gobollada kala duwan lagala soo hadlayay oo ay kooxuhu ka cabanayaan, Hargeysaanu imanaynaa, wax alla waxaan anugu aanu haynaa ma jirto, dee waxaanu sameyna garan mayno. Marka culays badan baa jira oo waxa dhinaca dhaqaalaha kooxaha.
Marka culayska waxaa jiro dhan kasta ha ka imaado, laakiin bal idinka oo kale dee wasaaradda maaliyadda maadaama ad u ciyaartaan iyada maan idinka kafeynaynin oonay guri idiin karaynayn oonay halkaa dhaqaalihiin aanay ku bixinayn muddada aad joogeysaan?
De horta niyo eg, wasaaraddii maaliyaddu inamadii waxay siisaa gunnay siisaa, ama dee ama maaliyaddu keliya ma hada, wasaaradihii kale ama talisadii ay u ciyaariyeen kooxuhu inamada gunnay siiyaan.
Waay.
Budgetka iyo qorshaha champion baa la ciyaaraya oo kharash intaa leeg lagu talagalay dee wasaarad ama talis uguma jirto. Halkaa waxay ahayd aniga fikir ahaan in wasaaradda ciyaaruhu maadaama iyagu ay matelaan ciyaarihii oo ay xiriirka kubadda cagtu iyagu waa farsamo oo iyagu waxbay fulinayaan.
Waay.
Waxay ahayd ilaa iminka anigu maaliyaddii baanay marka tartanka la bilaabayey dee ma odhan kartid waxaan noqonayaa kuwa championka waxa weeyaan usoo baxaya anigoo ku tartamaya inaan horyaalka qaado ama aan championka imaado.
Waay.
Dee ma odhan kartid wasaaraddii aad u ciyaaraysay ama meeshii aad matelaysay kuma odhan karaysid sanadka dambe sanadka champion baan ciyaarayaaye qorshaha igu dar, war kama haysid inaad championka aad imanaysa in kale.
Marka waxaad leedahay haddii aynu hadalka soo ururino, wasaaradda ciyaaraha ayay mas'uuliyaddeeda tahay in iyadu bixiso kharashaadkaa baxaya.
Laakiin eeg, wasaaradda ciyaaraha laba arrimood baa u bannaanayd.
Waay.
Wasaaradda ciyaaraha laba arrimood baa u bannaanayd. Wasaaradda ciyaaraha horta xiriirku horta way dadaaleen, way dadaal bay muujiyeen.
Waay. Waay.
Labadii sane u dambeeyey waxaan 30kii sano waddanka ka qabsoomin ayay qabteen.
Waay.
Run ahaan tartamo joogta ay Somaliland oo dhan ka qabteen, koobab kala duwan bay qabteen, dhalinyartii bay jiheeyeen, siyaasaddii bay ka jiheeyeen, waxa weeye wax fara badan bay ka jiheeyeen.
Waay.
Laakiin tan oo kale waxay ahayd iminka waxay ku jirtaa halkii koobka gobollada.
Waay.
Koobka gobollada inanka gobolka Sool markuu imanaya Hargeysa, inanka ciyaartooyga iyo maamulkiisaba kirada guriga iyo waxa guriga lagu isticmaalayo iyo maalintaa wuxuu saddexda waqti wuxuu cunayo, dee wasaaradda ciyaaraha budgetka ku darsanaysay oo bixinaysay. Kan baa ka culays badan koobkii gobollada. Waxay ahaayeen 12 gobol, 13 gobol bay ahaayeen baan jeclay.
Waay.
Halka 18 ayaa maraya. Gobol kasta waxaa ka imanaya laba ama saddex ama afar baa ka imanaya. Marka laba arrimood way bannaanayd. Iminka qudheeda waa u bannaan tahay wasaaradda ciyaaraha in ay sanad kasta budgetka ay gudbinayaan ee u gudbinayaan dee wasaaradda maaliyadda ama ay wakiiladu ay ansixinayaan inay ku darsadaan 18-ka kooxood ee championka ciyaaraya kharashka ku baxaya inay ku darsadaan. Qodob labaad ba qodob aan dhamaysto, qodob labaad baa u bannaanoo qodobka labaad u bannaan waxa weeyaan iminka qudheeda inamadii oon shil lahaynin haddii iminka Hargeysa isku guda yimaadaan oo halkaasi cabasha ka timaado, dee inamadii waxay noqonaysaa inay wasaaradda ciyaaraha hor istaagaan oo halkaa ceeb kale inooga timaado, gobolka inamadii ay yidhahdaan annaga wasaarad hebelaayaan u ciyaarnaa ama talis hebel baan u ciyaarnaa, mushahar ma qaadano, maalintan koob ciyaarano dariiska naloo iibiyaayo waxa weeyaan sharaabkana la siiya, annaga soo dabernay waxba ma hayno, oo sheekaasi miidiyaha gasho dee foolxumay ku noqonaysaa waxa weeyaan.
Kamaal, haddii aan ka haddii marka waxaad leedahay in wasaaradda ciyaaruhu ay dabartaa ugu muhiimsan.
Iminka xilligan aynu joogno in ay cid allaale ciddii ay la kaashan karayaan wasaaradda ciyaaruhu, ilaa iyaga halkii u saraysa joogee, cid alle ciddii la kaashan karayaan inay la kaashadaanoo ama madaxtooyada la kaashadaan ama ganacsatada la kaashadaane, inay yidhaahdaan war koobka culayska le oon qabanana annagana way naga awood badan tahay, bajetkiina uguma jirto, hana la caawiyo kooxaha ka imanaya gobollada dejintoodii bishaasi iyo inamadaasi noloshoodii dee hala dabero.
Way haddaba Kamaal, haddii aan kaa dhex galo, kolley wasaaradda ciyaaraha intaasaad kusoo dhex jirtay, mas'uuliyaddeeda waxay qabato waxaanay qaban karin intaba adigu waad u dhundalooshaa. Iyadu miisaaniyadda soo gasha Sida ay u maamusho iyo weliba sida oo kale sida ay u qorshayso, taasi mid aad la socotaan ma tihiin ka koox ahaan?
Daniyo eeg, arrinka u gaarka
Waayo dee mas-uuliyad baa idinka saaran inaad iyaga laftirkooda ku daba joogtaan, cidda wax loo qabanaya waa idinka.
Horta eeg, annaga lacagta ugu jirta budgetka ugu jirta wasaaradda ciyaaraha ugu jira, anagu koox ahaan inaanu la xisaabtano oon dabagalno oo naano waxa weeyaan lacag intee leeg baa nugu jirta.
Ha.
Halkaasaa laga arkaya, buuggaasaa laga arkaya, buuggaa ay ansixiyeen golaha wakiiladu ayaa horta laga arkaya waxa ugu jira.
Way. Way.
Laakiin macnihii iminka xilligaanu joogno wasaaradda ciyaaraha budgetka ugumay jirin 18 kooxood oo champion loo qabanayo in Hargeysanta lagu soo dhaweeyo, gobol kasta wixiisa la siiyo.
Haddaa iminka waayo de haddaa xaggay ka keeni kartaa wasaaraddii budgetka?
Laakiinse waaneen imka aan ku leeyahay wasaaradda ciyaaraha sanadka soo socdana mid baa u bannaan, iminkoo la taagayana mid baa u bannaan.
Way. Way.
Sanadka soo socda waxaa u bannaan, maadaama ay koob wanaagsan oo qiimo badan ay soo kordhiyeen, in ay hor dhigaan ay ku darsadaan budgetkooga, ay ku darsadaan si aanay looga warwarinba imika. Laakiin tan taagan waxay samayn karaan cidda imika ka caawinaysa, ila championkani uguma jiro miisaaniyadda, cidba ka caawinaysa, cidda ka caawinaysa inay u gudbiyaan oo idhahdaan waxa weeyaan kooxihii waa nooca, dhaqaalahoogii waa nooca, bil bay joogayaan magaaladii ama 20 cishay joogayaan, kharash ma haystaan, guri ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, iyagaa soo dabaraya. Kharashka imika koobka lagu qabanayo in loo kordhiyo ay ka codsadaan cidda ay ka caawinaysa ayaa horta imika meesha taalla.
Way.
Taas horta ugu muhiimsan.
Way. Haddaba Kamaale, bal ugu dambeyntii taasi waxay weeyaan taladaad usoo jeedisay wasaaradda, bal taladaad usoo jeedinayso ciyaartoyda iyo weliba sidoo kale institutionada amaba xarumaha ay ku tiirsan yihiin maxay noqonaysaa?
Niyow, ta ugu muhiimsan waxa weeyaan horta cid kasta oo loo ciyaaraya, ama wasaarad ha ahaato ama talis ha ahaato, meesha doonta ha noqoto, in horta la fahmo ciyaaraha muhiimadooda.
Way.
Waxaad la socotaayo, Cabdisalaan, oo aynu ogeyn markii aan ciyaaraha joogtada aan la qaban jirin, dhalinyarta sportiska oo dhani waxa ay Facebook isku weydaarsanayeen ama qabyaalad ama xisbiyo ama siyaasad ama waxaan loo baahnayn.
Way.
Iminka laakiin labadii sane u dambeeyey wadankii markuu wada ciyaar noqday, inankii wuxuu ku xisaabtamaya marna horyaal buu ciyaaraya, mar FA buu ciyaaraya, mar Super Cup buu ciyaaraya, mar champion buu ciyaaraya, mar wuu alimiteynaya. Arki maysid inaan Facebooka siyaasad iyo qabyaalad iyo wax kaga sheekeynaya, maadaama dhalinyartii la mashquuliyey in meelaha ay u ciyaarayaan noocay doonaan ha noqoto, gobollada kala duwan, in meelaha ay u ciyaarayaan awoodda la saaro, oo weliba wasaaradda ciyaaraha maadaama ay siyaasaddii u qaabilsan tahay, xiriirka kubadda cagta isagu waa farsamo oo waa fulin, isagu waa fulin, weli ammaanan yihin.
Waa fulin. Way.
Wallaahi 30 sano waxaan la qaban bay qabteen, aad buu ammaanan yihin. Qaladaad u dhici karaayo, wadda way qaldami karaan, waa bini aadan, waa la saxaya. Laakiin wasaaradda ciyaaraha waxaan aynu uga baahanahay, insha Allah hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, in ay meelaha loo ciyaarayo ay intay hor fadhiistaan ay ku yidhaahdaan kooxahaasi waxaa nooca iyo noocaasi u baahan yihiin, budgetka ugu dara, oo dadkii meesha dee matelayey ama wasaaradaha mas-uulka ka ahaa ama talisida mas-uulka ka ahaa ay fahmaan dhalinyartani inaanay ahayn dad iska ciyaaraye, ay yihiin dhalinyartii iyo xooggii waddanka, oo waxa yar ay ka qaataan halkaasi jaamacada iskaga bixinayaan, qaar bay reeruhu ku biilayaan.
Way.
Marka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in wasaaradda ciyaaruhu ay ka hawl gasho inay wasiir kasta iyo agaasimo guud oo kasta iyo taliye kasta intay hor fadhiistaan u sheegaan, ay idhaahdaan dee ugu dar budgetka wax wanaagsan.
Kamaal, iminka waynu ognahoo ciyaartoydu markay koobka ku guuleystaan bilado iyo weliba sidoo kale koob baa la guddoonsiiyaa. Koobka iyo biladaha la guddoonsiinayo, ciyaartoygii muxuu halgankaa ugu soo jiray 6daa bilood amaba 7da bilood ee u dheer?
Warniyahow, inta badan imika waxaan ka aragnay warbaahinta wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka oo ka sheekeynaya wanaag fara badan ay sameeyeen,
Way.
ama garoomo dooga la dhigay ama tartamo la qabanayo, wayna ku ammaanan yihin inay intaa inoo sii joogteeyaan, aad bay ugu ammaanan yihin.
Way.
Inta keliya imika naga dhiman waxa weeyaan inanka sanadka dhan ciyaarayay. Anigu markaan ciyaarayay garoon dowga maan haysan, markaan ciyaarayay koob mushahar maan qaadanaynin, markaan ciyaarayay warbaahin noocana maan haysan, markaan ciyaarayay maan lahayn koob markaan qaado waxaa lay siinaya daasad.
Way.
Iminka laakiin kuwa joogaa intii ugu badnayd ay haystaan garoonkii dooga way haystaan, tartamo joogtay haystaan, media waxay haystaan live looga daawanaya haystaan. Waxa ay keliya waxa ka inaga maqan waxa weeyaan guud ahaan Somaliland in aynu ka gudubno inanka sanadka dhan soo shaqaynayay ee soo dadaalayay marka uu finalka u dambeyso koobka qaadayo inaynu daasadaa yar ka gudubno, La yidhaahdo kooxdii horyaalka qaaday, kooxdii FA qaaday, kooxdii championka qaaday, kooxdii super cupka qaaday, koobkaa la siinayo waxa u raacsan lacag intaa leeg. Lacagtaasi dabeeto inamadii ciyaartooygii iyo kooxdii dee walaal, ilaa imika waxaan ognahay wax loo raaciyaa dee ma jirto.
Markaa imika lacagba looma raaciba haba yaraatee.
Marka laakiin insha Allah dee wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirkii, maadaama dadda mas'uuliyiin oo wixii fahmi ay joogaan oo wax badanna qabtay, waxaan rajeynayaa sanadkan hadduu Ilahayna gaarsiiyo inay championka inooga bilaabaan de, oo macal haddaanay budgetka ku haynin dee shirkadahan waaweyn caalamkaba shirkadaha waxa weeyaan haa dee oo maalgeliya iyo inaan ka xushoonin, ila waa shirkadaheeni weeyaan, waa shirkadaheeni.
Sponsor garaya. Way
Haddii shirkad heblaayo la yidhaahdo tartanka championka labada kooxood ee finalka isku yimaada, kooxda qaadana lacag intaa leeg $10,000 siiya, kaanta labaadna intaa siiya, horyaalka kooxda qaada aanu siino lacag intaa leeg, wixii macnuu yeelanayaayo dee inamadii maanta ay koobka qaadaan wax ay ku meedmeedhaan oo wanaagsan oo qurux badan ay ku farxaan ayay helayaan. Welibaana waxaan ogahay kooxaha tababarayaasha iyo guddoomiyaasha maantay koob qaadaan culayska iyagu kusoo noqdaan, yaryarku iyaga yidhahdaan meeshii waxaan looga doonaday ila waan soo jabnaye oo waan soo dadaalnaye, dee aniga iyo kii aan koob qaadan inaan isku mid noqon, duruuftaas la dareemaya. Marka inaynu ka gudubno insha Allah sidaynu kuwan kaleba aynuga soo gudubnay ayaan rajeynaa Ilahay idinkii.
Way Kamaal, aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku saafmeeri doonaa waraysigii gaarka ahaa ee koobnaa ee aynu la yeelanay Kamaal Maxamed Yuusuf oo isagu ka mid a bahda ciyaaraha ee Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaynu Kamaal sidoo kale aynu ka wareysanaynay koobka bilaabmaya 15-ka bishan ee championka, gaar ahaan magaalada Hargeysa lagu qabanaya hadduu Ilaha yidhahdo, taasi oo ku beegan Khamiista toddobaadkan. Waxay dila socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Browna, Kamaal Maxamed ayaa isaguna igala qayb qaadanayay. Waxaa farsamada quruxda badan layna soo gaarsiinaya Cabdifataax Xasan Xaashi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.